Muujiseen in haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada ku nool Gaalkacyo yani ay qaateen doorar muhiim ah si loo baajiyo colaadahan. Haddana maxay tahay yani sababta ay usii socdaan colaadahan oo u dhexaysa beelaha walaalaha ah? Waxaa laga yaabaa baadiyaha inay ka taagan tahay, waxaa laga yaabaa marmar magaalada haddana inay dib usoo gaarto. Yani maxay usii socdaan? Bulshaduse sidee ku baajin kartaa, yaa loo ciribtiri karaa inaysan dib usoo laaban? Haye.
Awalan, markii hore colaadda waxay kasoo bilaabatay magaalada gudaheeda ka bilaabatay, baadiyaha kasoo bilaabatay. Markii baadiyaha wax kasoo dhacaana magaalada loo soo rari jiray. Dadkii magaalada markuu dhibkii soo koray ayagaa ka gubtay, ayagaa ka hortegay. Waxay hadda dhibtii ku hartay baadiyihii. Baadiyihii waxay u baahan yihiin in wacyigeli badan loo sameeyo. Soomaali haddaan nahay waxaan sameynaa fal oo laablakac ah, laakiin ma joogteeno. Way jirtay markii magaaladan ay xasiloonaatay inaan baadiyaha meelo u baxnay oo wacyigelino ka soo qabanay, laakiin ma sii jirinoo maana sii joogteynin sababo dhaqaale iyo amni awgood. Maxaa yeelay annaga haween haddaan nahay iyo haddaan dhalinyaro nahay inta badan ma hubaysnin, mana haysano tasjiilaad badan oo aan baadiyaha ku gaari karno, oo ay ka mid tahay gaadiidkii iyo ilaaladii labadaba. Waxaa jira in odayaashu ay mandate u leeyihiin oo dowladaha, macnaha arrimaha gudaha, wasaaradaha arrimaha gudaha ay u diiwaangashan yihiin oo xoogaa guna ay qaataan. Markii ay bannaanka u baxayaanna shidaalkii iyo wax walba iyo amnigii labadaba la siiyo, laakiin dhalinyarada iyo haweenka midna lama siiyo. Sidaa la ajligeed uma bixi karna bannaanka, laakiin way fiicnaan lahayd in ayadoo la isku duuban yahay wacyigelinta bannaanka la geeyo. Waxaa kaloo sii joogteeya markii meel wax ka dhacaan, meeshii wax ka dhaceen waxaa fiican in la fariisto oo muddo laga shaqeeya ayada ilaa ay wixii dhammaadaan. Laakiin ma dhacdo. Hoteelada magaalada shirar lagu qabtaa, dadaan isdagaalinaa shirarka gala, dadkii go'aamada lahaa oo ayaga isdagaalay oo la rabay in la nabadaysiiyo meeshooday weli joogaan ay ku sugayaan. Marka tan keentay in wax sii socon waayaan waxa weeye qofkii go'aanka lahaa oo in macnaha uu asaga masiirkiisa ka taliyo oo go'aamadiisa asaga uu gaaro lahaa, go'aamada ma la siiyo. Go'aamada cid aan lahaynaa goysa, lianna dhalinyaraa diriraysa, dhalinyarada diriraysa meeshii ayagaa jooga, odayaashu waa back up. Markay magaalada joogaan oo ay isdirirayaanna ayagaa gadaal ka abaabula. Xaqiiq markii laga hadlo, markii la dhaho hala nabadaysiiyana ayagii talo lagama siiye, odayaashiyaa go'aamada gaara, ayagaa wax kala qorta, ayagaa heshiisyo gaara, ayagaa waxeeya. Maxaa marka la rabaa? Qofka aad go'aanka u gaaraysid oo aad macnaha u qaadaysid heshiiska inuu ku taabacsan yahay adiga oo uu kula socdo oo aad wax ka soo qaadood u sheegtay waxa u soo qaadaysid, waxa u qabanaysid. Asagoo meeshiis joogaa hoteeladan lagu qadeeyaa, heshiisyada lagu gaaraa, wax lagu kala goostaa, khalaas halkaasay ku dhammaataa. Marka sideedaba waxaa jira, waxaa la yidhi qaylo yarta qolayna uga daran. Marar waxaa jirta dad badan oo aan qadaynin ay qadeeyaan. Qayb odayaasha ka mid ah, waxaa ka mid ah dhalinyarada naftooda, because ninka jiriga oo guri aan lahayn oo bad lahayn oo bare lahayn, maalintaas dagaal uu dhaco cunuu helaa, neefafaa loo qalaa, qaadkaa loo qaadaa, qamrigaa loo qaadaa, bannaankaa lagu hubeeyaa, rasaastaa loo gadaa. Dhulka kama soo baxdo, dhulka kama soo baxdo. Dad baa abaabuloo sameeya. Marka odayaashii ha raalli ahaadaan, aniga idinka idinkuma socdo, laakiin way jiraan odayaal badan oo back up u ah dhalinyarada dhibaatada samaynaysa. May anagu dumarka macnaha way jirtaa inay dumarka may way jiraan, dumarna way jiraan, ragna way jiraan.
Waxaa leedahay yani colaad inay soo waxaa sabab u ah odayaashaa sabab u ah.
Soo laalaabato waxaa odayaasha iyo haweenka qaar wacyigelintoo yar, wacyigelintoo yar. Sababta tahay haddii baadiyaha la wacyigeliyo oo wixii la qaban lahaa baadiyaha laga soo qabto, way soo dhammaan lahaayeen waxaan. Laakiin dadkii go'aamada lahaana go'aankiina ma laha, abaabulkana hadday haween tahay qaarkood, yaan dhihin haweenkoo dhan, haweenka qaarkood iyo odayaashaba back up ay u yihiin gabdhaha dahabadooda u gada.
Nabadoone, odayaasha waxaa lagu eedeeyey backup inay u yihiin, inay iyaga ka dambeeyaan oo dhalinyaradii gadaal ay ka joogaan, markii heshiis la galaayana heshiiskana iyaga inay isku koobaan oo aadan habeenkii u yeerin. Go'aamada markaa qaadanaysaan oo idinka aad qaadataan, dhalinyaradiina aad gadaal ka taagantihiin oo aad qoryaha u dhiibaysaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Eedayntu hadday bilaabato waa iska soconaysaa.
Runtii horta dadka haddii loo dhiibo ul aan laga dhigi doonin waa dhibaato. Odayaasha sida aan u sheegay, dumarka iyo dhallinyarada iyo saxaafaddu qaabka loo dhigo, odayaashu waa la mid, waxba kama dugnaa. Bulshada hogaamiyaashii bulshadaa la yidhaahdaa. Sidaasoo kale waxay leeyihiin shar iyo khayrba. Hadday dhinaca khayrka iyo wanaagga u dhigaanna dhinaca wanaaggay u soconaysa, hadday xumaata iyo dhibaato ay ka shaqeeyaanna sidoo kale. Laakiin wax la isku qaldahayo oo aan la isku qaldi karin baa jira. Dumarkii iyo dhallinyarada meesha laba beelood ama laba qolo hadday isqabato, waxa la isku qabto waa resource ama waxa ama sida loo yaqaan khayraad baa la isku hayaa. Waxaa laga wada hadlayo xog badan inay dhallinyaradu ka hayso suurtagal ma aha. Dumarku waa la mid, xog badan kama hayaan, laakiin dadka xogta ka hayaa waa hogaamiyaasha beelaha. Hadda dagaaladii aan soo marnay meesha ugu dambeysay, marjaca ugu dambeeyey, waxa ugu dambeeyey guddiyada la saaray waxay ahaayeen odayaal. Dumarna laguma darin, dhallinyarana laguma darin. Iyo ayagu waxay og yihiin waxa lagu dirirsan yahay oo la isku haysto.
Ha, laakiin soo xaq waxay u lahayn in lagu daro maadaama iyaga iyo dagaalka xataa qayb ay ka ahaayeen. Haddii odayaasha keliya heshiiska ay gaarto.
Khilaafaadka wixii go'aanoo laga gaaro baa dumarka iyo dhallinyaradu wax ka fuliyaan, laakiin go'aan gaarista hogaamiyaasha beelaha iskale.
Marka dagaalka uu soconaya hadday dhahaan,
Hadday odayaashu yidhahdaan dagaalkan waa soconaya, waa soconaya, dumarkuna waa gelayaan, dhallinyaraduna waa gelaysaa. Hadday istaajiyaanna waa istaagaysaa. Yaa maxaa la rabaa inaan ma ogtahay wax la qaldin baa la rabaa. Waa og maxaa Siciid guddiyada ka mid ahaa, guddiyadii ka shaqaynaya nabadayntu ka mid ahaa. Mar kasta meesha ugu dambaysa markii la marahayo marxaladda ugu dambaysa waxaa la saaraya laba odayaal, laba guddi, labada dadka wada hadlaya oo resourceka ama waxa ka dhexeeya ka hadlaya waa laba oday. Dumarna laguma soo daraya, dhalinyarana lagu soo dari maayo, sababtoo ay tahay wax badan kama oga. Taariikh bay ninba ninbuu taariikh u dhiibi. Wuxuu leeyahay intaasaan degi jirnay, intaasaan lahayn, intaasaan joogi jirnay. Nin walbaaba wuxuu haystaa xog ku filan intii deegaanka uu ka deganaa, intuu lahaa ceel shidaal intay ka qodan. Nin bay wax u qoran tahay dagaalkii bilowday inta qofka ku dhimatay. Ninkaan muxuu ka ogyahay? Haddii caawa dumarka la weydiiyo maxay ka ogyihiin? 70 iyo intaasoo qof baa ku dhimatay buu ku leeyahay dagaalkii halkan galbeedka ka dhacay, ama 67 qof baa ku dhimatay. Xogta noocaasa khilaafaadka waxa bixin kara xogta noocaasa qofka haya baa bixin kara. Laakiin nabad baan jeclaha, waxaan jeclaha dadku inay nabdaan. War ku istaagi maayo, warku waa sii soconaya. Heshiis dhaba in laga gaaruu rabaa waxaan oo la yidhaahdo nin walba xaggee deganayd, xaggee leedahay, war halkaan istaag, war aduu halkaan, war aduu maxaa leedahay, war aduu xaggee leedahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka khilaafaadka markii runta laga hadlo kaalmaha helo, ha loo kaalmeeyo. Laakiin dadka keliya bixin karaa waa hogaamiyaasha dhaqanka wey,
marka wixii wiil colaadihii ku baxay, wixii dhintay, haddii la yidhaahdo haddii la yidhahdo waa yani waa la is xisaabinaya, odayaasha dusha iigaa qaadanaya.
ayaga iskale. Wiilkastoo asagu ma dhalin, isagaa diraya maalintii dhow markii la wada hadla. Ha, mas'uuliyad bay leeyihiin, mas'uuliyad bay leeyihiin. Mas'uuliyaddaasi kama reebayso sida ay nabadda uga qayb qaadanayaan bay colaadana uga qayb qaadanayaan. Kama reebaysa mas'uuliyadda. Wanaagga dhinaca wanaaggiyo xumaanta marka horaa sheega, labadaba qayb bay ku leeyihiin. Marka khilaafaadku markuu yimaado oo la yidhaha waxaa lagu wada hadla ha la dhammeeyana, ayagaa saldhig u ah oo ama go'aanka gaarista ama dhammayn kara ama sii wadi kara. Resourcekaas markay ka heshiiyaan ayay joogsan kartaa. Haddii ay sii wadaanna waa sii soconaysaa in nin walbaaba intiisa ka gaarayo ama tabar ama ay isku tabar dhigayaan.
Waa mahadsantahay nabadoone. Maxamed waa ku imaanaa hal mar, waxaa siinaynaa Xildhibaan Felisaa siinaynaa.
Anu waxaan dhihi karaa horta marka ugu horeyso juhdiga iyo dadaalka hadda la wado haddii la sii laba jubaaro, sida wacyigelinada, Dadka isku caloolka fiyow oo hadda gobolka Muduga ka hadlayna hadda aan joogno, ee colaaduhuna markaan anagu nagu dambeeyeen inta badanba. Marka dadka sida ay hadda yihiin dhalinyartii, haweenku, odayaasha waa cadaystay waxoodii, sida ay u calool fiyow yihiin amase ay uga go'an tahay haddii hooyada wiilkeedu dhinto inuusan loo aarin ee bartaa lagu joojiyo, ee hooyadu ay aamintay, ee hooyooyinku ay aamineen inay haddii wiilkeedii odageedu maanta la dilo oo beel dakano beeleed amase wax lagu dilo aano inaysan loo aarin, sida wiilasha kale u badbaadaan, ay hooyo go'aan qaadato oo wada aragnay hooyooyinka ama ra'yigaas kugu nimaana qabno gabar asay saaran oo ninkeedii shalay la dilay, si xaqdarraa xataa lagu dilay, oo haddana door bidaysa in wiilkeedu u badbaado oo dagaal dambe u sii socon. Dhalinyartuna waa la kadaaliko, waa wada ognahay dadku markay dhintaan dad yaroo isyaqaano isku meel degan oo isdhalaanahay. Waxaa laga yaabaa inuu maanta meeshaana aabbahaa ku dhinto, xaggana abtigaa ku dhinto. Waxyaalaha mucjisada gobolka Mudug waaye oo dad kale isnala qabin. In waxaa laga yaabaa laba garab inta isku dhacdo, xaggana abtigaa yaallo, halkana aabbahaa yaallo, ama halkan wiilkaaga yaallo ama xagga walaalkaa yaallo. Haddana waxaa la sii doorbidaa inaa inta kale la badbaado. Dhalinyartuna ay qabaan, wada ognahay wiilashii tacsi u taallo oo duug ka wada yimid oo walaalka soo duugay ama aabbaha soo duugay, haddana nabadii u jajaban oo halhayskaas ama halkudhigaas inta noolaa nabad rabta ee dhalinyarta oo madasha la yidhaahdo iyo haweenku ay gaareen. Marka taas waxaa dhihi karaa taasoo la sii xoojiyo ayaa haddaba in wax badanaa soo dhammaaday. Awal Gaalkacyo markii baadiyaha qof lagu dilo way gelgelo jirtay, teknikada iyo orodka iyo adduunka waa warayda. Haddana qof walba waa isdhakinaysaa, wax miyaa dhaca, Ilaahu kala qabooji, wax ay Facebook laguma soo qoro.